Laba arrimood baan u baahnaa inaan marka soo guurino. Labada arrimood waxa weeyaan xawaadis laa awala lahaa inaysan jirinin inaan soo guurino sugno waa u baahnaa. Ilaa hadday xawaadis laa awala lahaa meesha ka baxdo, maxaa ka baxaya? In la aqbalo Ilaahay inuu maxalun lilxawaadis uu noqdo. Ilaa meeshii madaxa loo gelinaya maxay ahayd? Maruu Ilaahay ka marnaa lama arag, soo maaha? Wixii loogu xoogaa lagu liqahay, taasaa meesha ka baxaysa. Xawaadis laa awala lahaa inaysan jirinin budlaankeeda aan soo guurinayna ko. Midda labaadna waxaan rabnaa inaan helno Ilaahay inuusan maxalun lilxawaadis ahayn, culimmadii toos u cadaysayna markaas aan sheegno. Markaa kadibna aan xarakadii si khaasa aan markaa usii aadno. Xawaadis laa awala lahaa waxaa caddaynaya Qur'aanka inaysan jirin. Xawaadis laa awala lahaa maxaan ka wadnaa? Waxaa jiray Ilaahay keligiis baa jiray, ayadoona cid kale jirin baana Ilaahay intuu doonay buu abuuritaanka Ilaahay bilaabay. Macnaheedu waa saas. Xawaadis laa awala lahaa marka ma jiro. Waxaa Ilaahay Qur'aanka ku leeyahay huwa alawal, huwa alawal. Labada juz ma tacriifsana, macnaheedu soo xasri maahan. Muxuu marka noqonaya adugu fasri? Huwa alawalu, Ilaahay keliya baa midka qadiimka ah, keligiis baa qadiim ah, cid kale oo qadiimuhu ma jiro, ama nooc ah ama fardi ah oona Ilaahay ahayn. Hadalkii muxuu ahaa Sheekh Ibnu Taymiyana? Noocu waa qadiim, soo hadalkii ma ahayn, laakiin fardiga xaadis ah buu ahaa. Xawaadis laa awala lahaa waa mid. Midda kaleeto ayadu waa badan yihiin, laakiin waan soo gaabinaya, xadiidkan aadaya, xadiidkii Muslim, Saxiixu Bukhaariga, oo sixadiisa laysku waafaqsanaa, oo Abu Muusa Alashcari uu yiri nabigaan u nimi salawaatullaahi wasalaamu caleyhi. Bukhaarigu meelo badan buu ku wariyaa, kitaabu Bad'i lkhalqi waa ku wariyaa, kitaabu Tawxiid waa ku wariyaa, meelo badan buu ku wariyaa. Xadiidkaas wuxuu ahaa nabigaan u nimid, niman reer Banu Tamiim la yidhaahdaa nabiga iyaguna u yimaadeen. Waxay ku yidhahdeen nabiga suuban, nabiga suuban bishaaraystuu yidhi. Reer Banu Tamiim waxay yidhahdeen bashartanaa fa actinaa, waa noo bishaarayn jidha awalbe, waxna sii marka xoolaha. Nabiga arrinta waa ka kushay salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Annagu wuxuu nagu yiri aqbala hadday reer Bani Tamiim aqbali waayaan. Rasuulka Ilaahay, waan aqbalnaa nixno bishaare, waxaana kuu nimid inaan ku weydiino arrintan bilowgeeda. Maxaa nabiga suuban ku yiri marka? Kaana Allahu walam yakun shayun macahu. Kaana Allah, Ilaahay baa jiray, walam yakun shayun macahu, isagoon wax maciise jira la arag. Xadiidka marka riwaayooyin kala duwan baa lagu wariyaa. Riwaaya waxa weeyaan walam yakun shayun qablah, shay ka horeeya ma jirin. Riwaayana walam yakun shayun macah. Riwaayana kaana Allahu qabla kulli shay, qabla kulli shay. Xadiidkaasu marka wuxuu u baahan yahay in la fiiriyo. Sababtu imaam sheikhan baa wuxuu leeyahy Ibnu Taymiya, riwaayadan le walam yakun shayun macahu iyo riwaayadan le wakaana Allahu qabla kulli shayin iyo riwaayooyinkaasoo dhan macnaa lagu wariyey, iyagu ash maahane midda dhahaysa kaana Allahu walam yakun shayun qablahu weye midda saxda. Wax ka horeeye lama arag, laakiin waxaan Ilaahay uusan ka horeyn oo mar kasta jireen waa jireen, xawaadis la awal. Sidaa darteed waxay u baahanaysaa inaan xadiidkaa takhriijino insha Allahu, say lafsigu u sugan yahay aan sheegno iyo jamcintiisa ku suurtoobaysa waa dibdhiganay, adiladiibu ka mid yahay. Waxay culummadu kusoo guurinayaan marka ijmaac inaysan xarakadu muxuu ahaay xawaadis laa awala lahaa inaysan jirinin bay ijmaac kusoo guurinayaan. Ayaan kasoo guurinaynaa marka. Kitaabkan waxaa la yidhaahdaa Almuctamad fi Usuuli Diin lilqaadi Abi Yacla Alxambali. Sheekhaas wuxuu dhintay 458 markii hijradu ahayd buu geeriyooday. Waxay isku sanad geeriyoodeen Imaam Albayhaqi, waa sheekh Xambali ah, Ashaaciradana dadka ku kakan ah kasoo horjeeda, Ashcari maaha. Waa shiikhii Xanaabilada xilligiisa. Tashbiih baa laftiisa lagu eedeeyaa iyo tajsiim, laakiin arrintiisu ta'wiil bay leedahay. Sababa hadda ka horna mar waan soo hadaqaanay, waan arki doonaa insha Allah. Shiikhaasu marka wuxuu ka hadlahayaa inay xawaadistu bilow inay leedahay, inay xawaadistu bilow leedahay buu kitaabkiisan uga hadlaya. Xanaabiladana agteeda waaba shiikha Xanaabilada xilligiisa. Safxada kitaabkaasu daartiisu waxa weeyaan Daarulmashriq baa la yidhaahdaa, Beyruut, Lubnaan. Safxadu Waxa weeyaan 38. Wuxuu yidhi: faslun, walaa yajuuzu wujuudu mawjuudaatin laa nihaayata licadadiha. Mawjuudaad oo cadadkoodu aysan dhammaad lahayn uma jiro, waxyaaba jira tiradoodu dhammaad aysan soo lahayn, sawaaun kaanat qadiimatan aw muxdathatan, khilaafan lilmulxidati fii qowlihi. Fasalka ka horeeya baan haddana kicinaya. Wuxuu yidhi: walxawaadisu lahaa awalun bay leedahay, yidhi bilow bay leedahay, awalkaasoo ubtudi'at xawaadista fiihi, awalka fiigiisa lagu bilaabay, iyadoon jirin la bilaabay bay leedahay. Yaa ra'yigan lagu diidan bi? Khilaafan lilmulxidati, kuwa ilaahdiidka baan khilaafaynaa, diinkaba aan aaminsanayn kuwaasaan ku khilaafsanay. Waxaana wadalaalatu calayhi cilmunaa, waxaa tusinahaya bi ogaalkayagaan ognahay, ana macna almuxdath macnihiisuba inuu yahay anahu almawjuudu can cadam, shay jira asagoo cadam. Wa macna alxawaadisina annahaa mawjuudatun can cadam. Hawar iska cad. Falow kaana fiihaa, hadduu xawaadista ku jiri lahaa, maa laa awala lahu lawajaba an yakuuna qadiiman, wadalika faasidun lima bayanna min qiyaamati dalaalati calaa xuduudiha. Ko xawaadistii marka inay bilow leedahay buu halka ka sheegay, inay ilaahay maxalkiis maxal xawaadistii waa u noqon doonaa insha Allah. Kitaabkan waxaa la yidhahdaa Maraatib alijmaac, Maraatib alijmaac fi lcibaadaati walmucaamalaati walictiqaadaat. Waxaa iskale Ibnu Xazmi Addaahiri, shiikhii la yaqaanay. Ijmaaca iskiisaba waa wuu diidaa, oo ijmaacu waa naadir, yacni wujuudkiisa buu diidaa. Ijmaac saasuma looma heli karo yidhahda, wuu ka kaneeyaa. Marka waxaa la yidhahdaa ijmaaca uu Ibnu Xambal, Ibnu Xazmi soo guuriyo waa ijmaac biyo kama dhibcaanasa. Ijmaacyaalka ummadda soo guuriso inta badan ba inkiraasa. Kitaabkiisaas marka Maraatib alijmaaca meesha ugu dambaysa markuu cibaadooyin kusoo guuriyo, alqismu thaani, qaybka ugu dambeeya meesha labaad, wuxuu kusoo guurinayaa caqaa'idka ijmaaca lagu. Baabun min alijmaaci fi lictiqaadaati yakfuru man khaalafahu biijmaacin. Waxyaabaha ijmaaca ahoo caqiidooyinka lagu ijmaacsan yahay ciddii khilaaftaana ay gaaloobayso buu yiri. Dabcadu waxa weeyaan Daar Ibnu Xazmin weeye dabcadu, anigu aan ka haya. Safxaduna waxa weeyaan 267. Wuxuu yidhi: ittafaquu, waxay isku waafaqeen buu yidhi ahlu xaqi, ana Allaha caza wajalla waxdahu laa shariika lahu, Ilaahay keligiis inuu yahay, khaaliqu kulli shayin gayrihi, wax kastoon asaga ahayn uu abuuray. Taas maba diidanayn hadeer Ibnu Taymiya, wax kasta asaga abuuray. Wa annahu tacaala lam yazal waxdahu walaa shaya gayruhu macahu. Halkaa waxaan ka ilaahayna inuusan hadda ka hor uu ku sugnaa fi lqidam keligiis, isagoon walaa shaya gayruhu macahu, wax kale oo la jira. Uma markaa kadib khalaqa alashyaaa kullahaa kamaa shaa, waa ijmac buu kusoo koriyey. Sheikhaa wuxuu dhintay 500 456 buu dhintay. Bayhaqi iyo sheikhan kaloo aan sheegaynay muxuu ahaayey isku sanadka dhintay buu 2 sano ka horreeyey geerida ugu horreeyey. Ibnu Taymiyana wuxuu dhashay 661-dii, waa dhalashadiisa, dhimashadiisu 728 weeyaan, yani say ugu horeeyeen baan ka wada. Kitaabkaas marka waxaa la socda kitaab la yidhahdo Naqdu Maraatib Alijmaac oo uu leeyahay Ibnu Taymiya. Arrintaasu marka ku haystaa, maxaa yeele ma uu aqbalayo markuu soo guurinayo qaabku ula tacaamulaya. Adigu fiiri, qaaban xoogaa aan ash ahayn ku radinaya, waana radinayaa, hal qofna kasoo guurin mahayo, salafkaana qabuuleysa. Kow, kitaabkan waxaa la yidhahdaa Shucab Liimaan lilimaami Bayhaqi. Imaam Bayhaqi waa midkii haddaan soo sheegnay. Shucab Liimaan daartiisu waxa weeyaan Daarulfikri, waana jusga koobaad. Kitaabku waa ajzaa badan yahay. Safxada Muxuu ahaay 108. 108. Hadal dheeruu waday buu wuxuu yidhi: wayastaxiilu, hadalka dhexdaan ka qabanaya maadaama uu dheera, wayastaxiilu waxaa mustaxiil ah oon caqliga geli karin buu yidhi, wujuudu muxdathaatin, waxyaaba lasoo darisiiyey oon inay jiraan la helo, waaxidin qabla waaxidin laa ilaa awal, oo mid mid kasii horeeyo ilaa dhammaad la-aan ah. Waa tan hadda soo suuraynayna sheekha kasoo sheegay. Sababta waxa weeye liistixaalati aljamci bayna alxuduuthi wa nafyi alibtidaa, xuduuth iyo bilowga anfin la anfiyo in laysu keena waa mustaxiil, waana xuduuth bilowna ma leh, isma keeni karo. Fahabata anahu qadiimun, ilaahay inuu qadiim yahay, lam yazal, saasaa marka sugnaatay. Muxuu ka horeeyaa shiikhaasu geeridiisa? Isagu markuu dhintay iyo markii uu muxuu ahaayey uu dhashay shiikhan la yidhaahdo Ibnu Taymiya baa boqolaal udhexaysa. Ma taxdiidi karo ninka taariikhda ka taxdiidinaya. Waxaan marka soo qaadayaa Ibnu Xajarka, waa Fatxulbaariga, yani Fatxulbaari isagu wuu ka dambeeya shiikhan, laakiin ninka xaafidka la yaqaano ummadda ku wada qarsan tahay waa Ibnu Xajar. Waa juuska 13aad, Kitaabu Tawxiid kitaabka la yidhaahdo, safxada 421. Laakiin daarta waa inaan sheego waa Daaru Dayaan Lituraas, midda anuu ka haya saas ah, 421. Markuu xadiidkan uu ka soo hadlay riwaayooyinkiisi uu sheegay, wuxuu yidhi halkan riwaayo ah wuxuu ku wariyey Kitaabu Tawxiid meeshiisa ah: kaana Allahu walam yakun shayun qablah. Markaasuu yataqadama fi bad'i lkhalqi bilafdi walam yakun shayun gayruh. Wa fii riwaayati Abi Mucaawiyata kaana Allahu qabla kuli shayin, owa bimacnaa kaana Allahu walaa shaya macahu yeelamid. Wahiya riwaayadaasu buu kaana Allahu qabla kuli shay asraxu, ayadaa cadaan badan, fi raddi, radintay ku cadaan badan tahay, calaa man la radiyo ahbata sugay xawaaditha laa awala laha cidii sugtay, min riwaayati albaabi, baabkan riwaayadiisana uga caddahay. Anagii kalaamkii Ibnu Taymiya kusoo ishaarnay. Wahiya buu yidhi xawaadith laa muxuu ahaaye laa awala lahaana min mustashnaci lmasaa'ili, masaa-isha kuwooda shaniica ah oo foosha xun bay ka mid tahu yidhi, aadka loo fool xumaysto oo almansuubati libni Taymiyata loo nisbeeyey yidhi. Wawaqaftu fii kalaamin lahu calaa hada alxadiid, waxaan dul istaagoon arkay bihadal shiikhaasuu leeyahay hadalkan xadiidkan uga hadlahay oo yurajixu riwaayata alatii fii hada albaabi, riwaayadan ah walam yakun shayun qablahu uu rajaxahayo, calaa gayriha uu ka rajaxayaan arkay buu yidhi. Maca ana qadiyata aljamci, isu keenidda waxay keenaysaa bayna riwaayatayna laysu keenaana taqtadii xamla haadihi cala alatii fii bad'i lkhalqi lalcaks. Arrintuna wuxuu nidaamkuna keenayaa cagsi, intaa lagu xambaaro walam yakun shayun gayruhu laysugu geeyo buuna nidaamku keenayaa buu yidhi. Waljamcu jamcaana yuqadamu la hormariyaa cala tarjiix, intaan waxaa la kala rajixin in la jamciyo macnahooda isku meel la isugu keeno soo kama horeyso bilitifaaq, taasaa ku horeyso. Isagana halkaa wuxuu kuugu cadeeyey xawaadith laa awala lahaa inay arrimaha foolxun oo shiikha loo nisbeeyey tahay, xadiidkuna uu radinaya. Xadiidkana war baa noogu dhiman oo ahaa inaan helno yani tafriiciisa, muxuu ahay takhriijkiisa iyo qaabka sheikhaas uu deliishanaya inaan ogaano. Waxaan u gudbayaa marka halkaa waxaan ka soo guurinay oo ijmaac aan kusoo guurinay oo culimo kala duwan u nisbeynay, saan soo sheegnay xawaadith laa awala lahaa wax baatila inay taysan jirin. Waxaa jira marka sheikh kitaab ku alifay risaalo oo Ikhmiimi la yidhaahdo oo reer Masar ahaa oo culimada hore ahaayo isaga laftiisa la mucaasir ahaa baa kitaab ku radiyey. Marka wuxuu leeyahay asagu sheikhaas, yani waa nidaamka caadiga ah, waxaa ka imaanaysa buu yidhi in cid aan qadiim ahayn oo Ilaahay ahayn la sugo, cid qadiim ah oon Ilaahay ahayn in la sugaa ka imaanaysa, waana sida waaqaca. Adigu u fiirso.
Labaa mid laga wadaa, labaa mid baa ka imaanaysa, labaduna waa shay baatil aan socon karin. In la yidhaahdo fardi baa midba midbuu kasii horeeyey, midba midbuu kasii horeeyey, mar kastaba mid mar un waxaa jira, mar kastaba Ilaahay cid un la jidhaa jidhay aa soo baxaysa hadalkii mogta, saasoo hadalkii noqda. Ciddaasoo hadday cid mucayana taho hebel la yidhaahdo oo yani ama xarakaad ka dhig ama kalaam ka dhig, cid mucayana haddii laga dhigo, mucayanka kalaam ahaan kama wada, yani kalaamka qayb ka mid ah baan ka wada, xaraka mucayan ah haddii laga dhigo, fardigii inuu qadiim noqdaa ka soo baxa. Taas waa miduu Ibnu Taymiya diidanaa ka cararay. Taa haddaan meel iska dhignana maxaa ka imaanaya? In la yiraahdo fard nooci baa qadiim ah. Waxa qadiimka oo horta soo wujuud kuma sifaysna, noocii baa jira. Nooca marka maxaa loola jeedaa? Labaa mid loola jeedi karaa nooca. In noocii luqada ah laga wado darbun yani min alxarakaat, xarakadii mid ka mid ah waa fardigii markaa soo baxaysa, fardigii baa qadiima bay soo baxaysa. Iyo nooca in laga wado mafhuumkii kulliga ahaa, mafhuumkii kulliga ah inuu khaarijka wujuudku yeeshaa ka imaanaysa. Wax dhacana maaha, khaarijku wujuud ku leh mafhuum kulliga, yacni insaannimo, bini aadamnimo soo macno ma leh. Macnahaas dadkan aan shakhsigiis ahayna macnaha ka dhexeeya ah ma wujuud buu leeyahay macnahaas oo khaarijka miyuu wujuud ku leeyahay? Labadaasna mid ka imaanaysa. Haddii la aqbalo la yidhaahdo macnahaas kulliga ahaa wujuud leh, shaygaan mustaxiil ah. Waxaan marka u gudbaynaa marxalada kale. Marxalada kaloo maxay tahay marka? Ilaahay inuu yahay maxallun lilxawaadisi inuusan ahayn baa marka ayana daliilkeeda aan soo saarnay, culimmada aan kasoo korin. Xawaadis laa awala lahaa waan soo ogaanay, inkastooyba islaazimayeen, naqligan kala qaybsanay. Inuu maxallun lilxawaadisi uu yahay baan markaana rabnaa inaan ka hadalno, inuusan ta ahayn, inuusan ahayn oo Ilaahay ka mustaxiil tahay. Xilligana xoogaa waa nagu dhow yahay. Horta waxaan rabaa inaan marka hore aan soo guuriyo sida loo cabiro la yiri Ilaahay maxallun lilxawaadisi maaha. Kitaabahan aan soo aruuriyey ilaa nimankan Ashaaciro la yidhaahdo ahlu sunnaha ah, keligood ma ahane, ahlu sunnaha qayb ka mid ah, iyaga warkooda layskumaba haystaba waxaas inay diidayaan. Laakiin nimankan Xanaabilada ah oo sheekhan Ibnu Taymiya uu ka mid yahay asal ahaan, waxaana uu ku khilaafay maahane caqaa'idkooda say u sharxayaan horta aan fiirin. Kulligood waxay wada cabirahayaan Ilaahay laa taxulluhu lxawaadis, xawaadis Ilaahay kuma degato. Kitaabkan waxaa la yidhahdaa Najaatu Alkhalafi fi Ictiqaadi Salaf. Ninka alifay waa nin dambe oo 1097-dii buu hijrada dhintay, sheekha Xambaliga ah, laakiin waxay ka mid tahay kitaabaha ay Xanaabiladu xilligan ay daraasayso caqaa'idkooda. Wuxuu leeyahay: wayajibu ljazmu biannahu tacaala waaxidun axadun fardun. Waa sii wadayaa: laa laysa bijawharin walaa jismin walaa caradin laa taxulluhu alxawaadisu walaa yaxullu fi xaadith. Xawaadisna asaga kuma degato, asaguna kuma degto. Kitaabkan kale waxaa la yidhahda Alcaynu walathar fi caqaa'idi ahli alathar. Waxaa iskale sheekh asna Xambali ah, 1071-dii waa asaguna, waa ninka ka dambeeya oo dadkan dambeeya ah, laakiin caqaa'idiisa isagana caqaa'idka ay darsiyaan buu ka mid yahay. Kitaabkii hore waxaan kasoo guuriyey Daaru Abaa Camaar buu ahaa, safxada baan iska iloobay, waa 14 bay ahayd. Midkaana safxada daartiisu waxa weeyaan Daarulmaamuun Lituraath, safxaduna waa midda 34. Intii cibaaradii wax kale maaha, cibaaradii baa isna sheegay. Wayajibuljasmu isku in weeyaan biannahu tacaala laysa bijawharin walaa jismin walaa caradin walaa taxulluhu alxawaadis. Kitaabkan waa Qalaa'id Alciqyaan, Qalaa'id Alciqyaan fi ikhtisaari caqiidati Ibni Xamdaan, Nihaayat lmubtadi'iinkii buu ikhtisaarinayaa. Saasuu markaasna u yahay madhabka muxuu ahaye caqaa'idka waa Xambali. Safxada 96, daartu waa Daarulminhaaj weeyaan. 96 wuxuu asaguna yidhi: ويجب الجزم بأن الله تعالى ليس بجوهر ولا جسم ولا عرض لا تحله الحوادث ولا يحل في حادث. Aan ku sii socdo marka kitaabihii maxalun lilxawaadithi Ilaahay ka anfinayey, xarakada markaas ay dambeynaysa wixii ku saabsan. Kitaabkii waxaan soo qaadahayaa Almuctamad mar kale wuxuu ka hadlahayaa midkan la yidhaahdo kalaamka. Markuu ka hadlahayo, markuu Ilaahay kalaamkiisa ka hadlahayobu wuxuu leeyahay qaabkii Ibnu Taymiya uuba uga hadli jiray oo uu daliishanahayay lafteediiba u radinaya, isagoo ka horeeya, ilaa waa ra'yi markaa jira. Markaasuu wuxuu leeyahay Ilaahay kalaamkiisa horta waa qadiim buu yiri. Meesha Ibnu Taymiya aan ka soo guurinay inuu lahaa kalaamka Ilaahay waxa weeyaan waa xadiisu muxuu ahaay afraad, xaadithu lafraad, qadiimul muxuu ahaay nooc. Waqtigiina waaba iga dhamaan, hawshina ma dhawaayay kala baranta hadalka. Marka haddaan soo ikhtisaariyo, waxaan ka rabaa inaan idhaahdo waxaan soo saddex shay baan rabnay inaan soo guurino. Xawaadith ilaa waxaan soo sharaxnay ra'yigaas wuxuu cuskanaa xawaadith laa awala lahaa, waa anaga nuquusheedii keenay. Maxaa noogu xigay? Ilaa inuusan laysa maxalan lilxawaadithi. Maxaa markaa noogu xigaya? Xarakada khusuuskeeda inaan markaa ka hadalno. Marka xawaadith laa awala lahaa baan kitaabaha qaar ka soo guurinay, insha Allah qaar kalena waa dhamaystirta saacadii maadaama ay dhacda. Rabbana taqabal mina inaka anta samiicu lcaliim.